الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 99aad ee ka mid ah min sharxi saxiixi Muslim, baabu itimaami alma'muumi bilimaam. Wuxuu baab yahay dayashada uu ma'muumku ku dayanayo imaamka iyo qaabka ugu dayan lahaa iyo waxa ruuxa looga baahan yahay. Intana marka cashirka guda gelin, laba arrimood ayaan jeclaystay inaan baraarujiyo. Midda koowaad waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sallinayo, salliga ugu gaaban ee ay dhici karto inuu ruuxu ku wardiyo. Salliga ibraahimiyada dheer qaab kala duwan oo fara badan buu ku yimid. Dadka qaarkoodna markay rabaan inay wardiyaan oo salli badan la yimaadaan, waxaa laga yaabaa in uu ku dheeraado, kadibna siiqo iyo qaab aan nabiga ka soo aroorin ay u salliyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa isaga xalay soo tilmaamay qaabkii loogu sallin lahaa ee ninkii hal mar nabiga ku salliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu 10 goor ku sallinayay. Salliga marka ugu gaaban ee soo arooray, Nasaa'i baynu ku soo marray: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed wbaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kama sallayta wbaarakta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Wey salligaasaa ugu gaaban. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed wbaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta wbaarakta calaa Ibraahiima wa aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Salligaa wuu kooban yahay, aad buu u urursan yahay. Midka asaga ninkii marka wardinaya ee nabiga ku sallinaya calayhi salaatu wasalaam ee doonaya in salligaa laga thawaabiyo, midka asaga ha la yimaado. Qadiyadda labaad ee ii raacda waa qadiyad culayskeeda leh ee baryahanna baraha bulshada aada loo wadwaday, dad badan ay ka hadleen, wadaadda ay ka hadleen, dal iyo dabadba jooga. Waa qadiyadii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ina Warsame hadalkiisii waad wada dhegaysateen baan u malayn. Aniguna marka hore ma jeclay inaan ka hadlo. In badan ba waxaan soo idhi, adaa dhiman looma hadlee, maxaa loo hadlaa? Hadal baa dhiman. Laakiin telefoonkii iyo hadalkii baa igu batay. Wadaadow, islaamka maxaa kaa reebay? Waa adigii dagaalami jiroo faagan jiray marka nabiga wax laga sheegay iyo diinkee, baryahan maxaa ku daaray? In la istuhmay tagtay baashi, in la istuhmo ayay tagtay. Waa arrin iska culus, muxaadaro gooni iyo fadhi gooni ah bay u baahan tahay. Markaan eeddu isoo gaadhay oon dib hadalkii u dhagaystayna, wadaaddihii ka hadlay waan yaraha saluugay. Saluugga aan saluugay darteed baan waxaan is idhi kelimo gooni ah ha ka qabayn, laakiin bal cashirka muslimka gudihiisa xoogow aan ka darinoo dhiig joojin ah ka dheh. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan u mahadnaqo culummadii muslimiinta ahayd, anoon cidna magacaabaynin, ee qadiyadda ka hadlay ee isku dayey in ay diinka difaacaan, aflagaadadii ay jaa'ifada nebiga loo geystay ay ka dhiidhiyaan, muslimiinta ay baraarujiyaan, ku caraabiyaan oo ku tirtirsiyaan inay diinkooda difaacdaan. Arrintaasi ka mahadnaq bay mudan tahay. Mana rabo inaan ka hoos dhaco ninkii geeljiraha ahaa ee isagoo ceel jooga hasha u heesay. Wuxuu yidhi, markay tuban tahay ama lala tago helay looma kala tago buuri. Yacni geelu markuu ceelka joogo, markay tuban tahay ama lala tagee la dhaco, looma kala tago. Markay ceelka joogto waxaa shubi ninkii shalay in loo liso loo diiday, ninkii laga martisoori waayey ayaa markay geelu ceelka jooga shubahayoo xaq loogu leeyahay.
Haddii la dhaco, dhicinteeda iyo ku dagaalankeeda waxaa laga rabaa ninkii gaadiid looga diiday, hal maala looga diiday, sake laga siin waayey, asagoo socotaa dhiil caanaa looga lisi waayey. Marka wuxuu ihi markay tuban tahay ceel joogto weeye hadda ama lala togee la dhaco, walee looma kala tagu yidhi, looma kala tago, waa la isugu yimaadaa. Bimacnaa geela in la ilaaliyo la dhaqo waa dan guud weeye, dhaqaalihii baa ku dhisan, Soomaali baa ku taagan. Xoogow yarkee marka inoo dhexeeya xisaabaadka ah, markaasoo kale la fiirin mahayo, horta geela ha la shubo, war ha la dhacsho weeye. Hadda wadaaddahaas wax badanoo noo dhexeeya in ka midoo qadiyadda ka hadashay hadda ku leexan maayo, maxaa yeele waxay ka hadleen hawl aan loo kala tegaynin. Wale looma kala tago, soo ma garataan meesha u socoto. Mar haddii diinkii iyo rasuulkii iyo shareecadeennii khatar la geliyey, nin walboo ka hadlay oo difaac isku daya gaalba Allah ka dhigee, wuxuu naga mudan yahay waad mahadsan tahay inaan dhahno. In Allaha la yu'ayidu bihada addiin birajuli alfaajir. Wadaaddaha ammaantooda mahadnaqooda haddaan ka tago, waxaa si gaara aan u mahadnaqayaa bulshada dhallinyarada lab iyo dhadigba leh ee baraha bulshada aad oga dagaalamay, ee hawshaa ka dhiidhiyey, ee wacdaraha ka muujiyey, ee markaan dhagaystay ama aan dabagalay qalbigaygu ku qaboobay. Aad baan ugu farxay qadiyadda ayada ah in muslimiintu maanta dhallinyaradoodii ay taagan yihiin ninkii nabiga wax ka sheega ama diinkeenna dura inay halkaa la gaadhaan. Dareenka maanta ay qabaan dhallinyaradu muslimiinta lab iyo dhadigba, hadduu 75-tii jiri lahaa culummadeenni lama laayeen, ina Siyaad Barre dambaarida kuma gowraceen. Ninka boqorka ama madaxweynuhu ah waa faajir daaqi ah, wuxuu qiimeeyaa kolba bulshadu meeshay marayso. Hadday bulshadu yac tidhaahdo wuu cabsadaa, hadday u hogtaanna wuu dullaystaa. Xaqiiqo la og yahay weeye. Arrintaa dhallinyarada baraha bulshada inaan u mahadnaqo waxyaabaha igu kallifo weeye inaan caawa ka hadlo qadiyadda ayada. Ma jeclayn inaan qadiyaddaas aan soo celceliyo idinkoo igu daalayay kuwa lamida inaan ka hadlay, laakiin dareenka ay dhallinyaradu lab iyo dhadigba baraha bulshada ka muujiyeen ee diin jacaylka ah, ee danqashada ah, ee Islaam jacaylka iyo dhiidhiga iyo ficilada diineeda ayaa i danqay oo u kallifay inaan qadiyadda caawa ka hadlo. Qodobkaasi mahadnaqa dhallinyaradu waa iga mudan yihiin. Khayr Allaha siiyo, duunkada Allah ku sugo. Mar walbo qadiyadda noocaas ay timaadana waxaan ka doonayaa inay ka hadlaan. Qodobka ii raaca waxaa weeye ina Warsame hadalkiisu inaan qiimeeyaan rabaa, kadibna xugum saaro. Marka xigtana wadaaddaha ka hadlay waxa ka khaldan aan tilmaamo. Marka xigtana waxa idinkaga aadan dadka noocaasoo kale aan tilmaamo. Qodobka koowaad waxaa weeye ee ku saabsan ina Warsame hadalkiisu, hadalkiisa togan iyo ka taban, bilow iyo dhammaad marka la qiimeeyo la dhibciyo, wuxuu xambaarsan yahay in la quudhsado nidaamka islaamiga ee siyaasadeed, la bumbuuniyo, la ammaano, la bilo nidaamka reer galbeedka siyaasadeed. Hadalka nuxurkiisa guud markaad qiimaysaynu ka hadlayna, bilowga hadalkiisa ilaa dhammaadkiisu wuxuu iskugu jiraa hadal toosoo togan, mubaashir baa carabiga lagu yidhaahdaa, iyo mid taban, af Soomaaliya tabni baa la carabigana hayru mubaashir baa la yidhahdaa. Hadalka togan ee toosan iyo ka tabanba bilow iyo dhammaad markaad isku qiimaysa qiimayn guud waxaa ka soo baxaya, maxaa ka soo baxaya? Waad dhegaysateene, anigu saddex goor baa ku ceshaday. Waxaa ka soo baxaya nidaamka siyaasadeed ee islaamiga inuu quudhsanayo, xaqirayo ama uu daraabayo, xaggana uu bilayo, wanaajinayo nidaamka reer galbeedka ee wastareenka siyaasadeed dimuqraadiga mucaasirka ah. Qodobka asaga waa kufrun fii diin illahi biijmaaci almuslimiin, gaalnimo uu ku dhacay kow iga dhimidda ayadaa. Gaalnimada kale hadalkiisa uu xambaarsanaya labaad waxaa weeye Inuu inkiray xadiidkii saxiixa ahaa fi saxiixayn, ummadduna ay kula kulantay bilqabuuli, ay kula kulantay 1200 sano ka badan, ee min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy fi saxiixayn wa min xadiidi Ibni Cumar fi saxiixi Muslim iyo axaadiis fara badan ood garanaysaa. Naaqisaatu caqlin wa diin wuxuu ku tilmaamay ina Warsame, wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xadiid faalsa ah oo meeluu ka yimid aysan jirin oo jeebabka lagala soo baxaayo. Cudurdaarashadii diblomaasigeed ee siyaasiga ahayd ee BBC-da uu siiyeyna wuxuu ku sheegay inuu xadiidka inuu saxiix og yahay. Xadiid Nebi Maxamed ood og tahay inuu sugan yahay ninka dafiro xukumkiisu waa kufri asaguna cala araajix min aqwaali ahli ilcilm, wain kaana min akhbaar alaxaad. Khabar waaxid ba Allaha ka dhigo, ninkii dafira xadiid sugan lafdigiisa ama macnihiisa asagoo garanaya inuu sugan yahay, nabigana uu leeyahay, waa kufri labaad oo uu ku dhacay. Kufriga saddexaad ee uu ku dhacay waxaa weeye hadalka taban laga fahmaya ama daahirba ku ah nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo culimmada muslimiintu xaqiray, leanna xadiidka wuxuu sheegay inuu xaqirayo dumarka in lagu afjigo oo xaqay leeyihiin lagaga celiyo, dumarka lagu quursado, lagu xaqirayo, xaqa siyaasaday leeyihiin loogu diidayuu xadiidku sugaya, siduu asagu uu u arkee markaa uu aaminsan yahay. Xadiidka xaqiraadda iyo liidnaanta iyo dulmiga dumarka xambaarsan waxaa ku hadlay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheeduna waxaa weeye suubanuhu asagaa kow ka ah wadaaddaha iyo culummada xaqira dumarka, xaqoodana u diiday afjiga, xaqa siyaasadeedna sanka kaga dhuftay u diida. Suubanuhu la xaqira calayhi salaatu wasalaamna waa maxay? Waa kufrun biijmaaci ahli lqibla. Hadalka saddexaad, kufriga saddexaad, inaad sidaa u fahanteen baan u malaynaya. Waxaan ka hadlayaa hadalkiisa tooskaa, midka sariixa, ka daahirka ah, ka iltisaamka iyo lusuumka ku imanaya, intuba waa isku qiimaynaya. Waxaa kaloo ku jira hadalkiisa, inaad dhegaysateen baa laga yaabaa, qaybaha u dambeeya. Wuxuu leeyahay waxaa la sheegsheegay la leeyahay musiibaa dhalan iyo balaayaa dhalan iyo liibaandaraa dhici haddii dumarka siyaasadda loo dhiibo ama ay taliyaan ama madax noqdaan, waxba kama jiraan, waa been buu leeyahay. Halkaana wuxuu dafirayaa oo beeninayaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii Abubakr Nufayc ibn Xaarith, lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a. Nabigu ma guulaystaan mana liibaanaan buuri asna nabigaa yidhi. Asna wuxuu yidhi waa been, waxba kama jiraan, way guulaysanayaan, wax musiibaa dhici mayso, isku dhac iman mahayo, hawshu waa dhagdhag, nabi Allow keri of baa lagu yidhi. Hadalkiisu waa sida si fiican u dhuuxdeen baan. Waa kufri afraad, waa kufri iyo gaalnimo afraad wey. Hadalkaa dib u dhagaysta. Midda shanaad ee uu ku dhacay, gaalnimada shanaad ee ku dhacay, hadalkiisa ereyga ugu dambeeya wey. Wuxuu leeyahay haddii dowlad aan awood ku leeyahay ama aan ka taliya ay timaado Soomaaliya, waxaan ogolaanayaa oon qarirayaa in rag iyo dumarku ay siman yihiin. Maydan dhegaysanin baan u malay. Rag iyo dumarku waa siman yihiin, waxba uma dhexeeyo, dumarku ragga kama hooseeyaan, naaqus ma jiro, waa laba faroodoo siman buu leeyahay. Wa haada waa maxay? Waa taqriiru lmusaawaati bayna alrijaali waannisaa'i, waa kufrun akbar biijmaaci almuslimiin. Waana tii culummadan lagu laayay 75-tii qudhigeeda weeye, sagaalka wadaad ama 10-ka lagu dilay. Kufrigaasi waa kufrigii shanaad weeye. Kufriga lixaad ee uu ku jiro waxaa weeye haweenaydii gaasha ahayd Angela Merkel ee ku duqowday gaalnimada, tincaska ku noqotay, ayuu ammaan kala duldhacay, aadna u ammaanay. Wa tabjiilu kaafirin kufrun cinda alfuqahaa. Gaal in la weyneeyo oo la bumbuuniyo oo ummaddii qudwayo ku dayasho looga dhigana waa gaalnimo madax bannaan cinda bacdi alfuqahaa ka fuqahaa alxanafiya. Bal waxay gaadhsiiyeen fuqahadu walow sallama calaa majuusiyin tabjiilan kafara, walow qaala likaafirin yaa ustaadii tabjiilan kafara.
Haddaad gaal weynayso ood ku tirado macallinkaygii oo barfasoorkaygii oo adoo weynaynaya, ama aad salaanta salaan ay ka muuqanaysa weynayn, kafarta billaahi alcadiim cinda fuqahaai alxanafiy. Angela Merkel qaabku u weyneeyey iyo soo u buunbuuniyey iyo meeshuu geeyey, ilaan ku sigta inaan jeclaadaba naagta ayuu waday. Waa maxay? Wa tabjiilu kaafirin kufrun. Meeqo kufri baad iga haysaan? Lixdaa gaalnimuu ku jiraa ina Warsame. Si toosana iyo xataa si sarbeebana ogamuusan toobadkeenin, been buu sheegay. Markuu lahaa warbixinta BBC-da siiyey, wuxuu yidhi waxaan ka waday macnaha xadiidka, beentii weeye. Markaad baabulkufri iyo tafsiirul alfaad maraysaan iyo dalaalaadka, ruux hadduu gaalnimo cad ku hadlo ama eray daahir ku ah macno uu ku hadlo, kadibna uu macno kale ku awilo, laa yuqbal cinda alculamaa. Xadiid faalsa ah oo meeluu ka yimid uusan jirin oo jeebka lagala soo baxay ayaa dumarka lagu xaqiraya, hadalkiisa sariixiisa wey ma yamise ma aha. Waxaan ka waday tafsiirkiisa iyo macnihiisa waa been cad, waa kalaam diblomaasi ah, burdhaglaysi. Caamadaa la rabaa in jaf cidlaa loogu ordo, dad kale lugooyaa la rabaa. Ilaa amminkan tooba sariixa oo uu la yimid ninkaa asaga ma uu jiro. Lixdaa kufri ayaa ani markaan hadalkiisa fiiriya bannaanka taalla. Ninkii sii qodqodana af madow baa le, meel cad lagama waayee, waa laga helayaa kufriyaad kale. Maxaa muslimiinta kaga aadan? Muslimiinta waxaa kaga aadan ninka asaga ah wuxuu khatar geliyey diinka yaga, wuxuu meel kaga dhacay qadarintii iyo xurmadii shareecadayada, wuxuu qursaday suubanaha naga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waajiba naftiisa in khatar la geliyo, meel walba oo uu joogo lagu beegsado. Dhallinyarada muslimiintaan la hadlayaa, jilib culusta lama hadlayo, la'anno jilib culustu waa i gabeen. Hadday xubinkooda iyo cadkooda goostaanna halkaaba maanta hawshu ma gaadheen. Ninka gabay ee geedkiisu nagu soo dumay waa duqayda. Dhallinyaradaan la hadlayaa. Dhallinyaradu waxaa waajib ku ah ninka asaga siduu muqadasaadkiinna khatar u geliya inaad naftiisa khatar u gelisaan. Wa ana ataxamal mas'uuliyata dalika bayna yadi Allahi subxaanahu wa tacaala. Midaasi waa qodob aan rabay inaan qodobka ii raaca waxaa weeye, wadaaddaha ka hadlay badankood hagardaamo diineed bay idinku sameeyeen, hagardaamo diimeed bay idiin geysteen. Waxaan ka ahayn inta anigu dhagaystay baan ka hadlayaa, Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys, faka Allaahu asrahu. Waxaad arkaysaa kuwo kuwale ninka waa inuu toobad keeno, ayagoon xukumaynin. Waa idabdarro iyo marin habaabin ummadeed weeye. Ruuxu hadduu cudurdaar leeyahay ama kufri ku dhaco ama uu dembi ku dhaco, cudurdaarna leeyahay, ha toobadkeena macnaheedu maxay tahay? Waa been. Caamadaa lagu siraa. Idinkaa waxaa laydin moodsiinayaa in la hadlay oo xaqii la caddeeyey oo diinka la sharxay oo diinkii la difaacay. Waa been wey. Ninku hadduu cudurdaar leeyahay oo ama muta'awil yahay agtiinna ama uu jaahil yahay, dembiba kuma dhicin, muxuu ka toobadkeenayaa? Kufriba kuma dhicine, muxuu ka toobadkeenayaa? Ninka muta'awilka ama jaahilka ama cudurdaar kale wuxuu ka soo ka dhigan yahay kaannahu lam yaqac, inuusan ku dhicin wax dembi ama wax kufri ah. Miyaad aragtay Nebi Maxamed oo saxaabi khaldamay oo jaahila ama muta'awila tub ilallahi leh? Gawaanka ciddada laydinku ordaya ee beenta ee geedka saramarada laydiin saaraya iska ilaaliya. Dhagar iyo khayaano wey. Khayaanada labaad ee idinka galeen waxaa weeye ina Warsame in badanoo ka mida waxaan tuunsanahay in qabyaalad ay u caydhsanayaan, in ayaga ka midana waxaan tuunsanahay in siyaasad ay u fiijisanayaan. Haddaysan jirin, dareenkaygu uusan sax ahayn, maxaa kala duway Cali Wajiis iyo ina Warsame? Cali Wajiisood kii daraad lahaa ma aha kitaabka Qur-aanka looma soo dejinin in ummado iyo dowlado lagu maamulo. Ma aha qaamuus loo soo dejiyey in ummad lagu maamulo. Hadalka Cali Wajiis iyo hadalkan ina Warsame kee khatarsan?
Ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah wla takun lilkhaa'iniina khasiima. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fi dalika laraxmata wadikra liqowmin yu'minuun. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu cala cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Faxkum baynahum bima anzala Allah wla tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq likullin jacalna minkum shircatan ومنهاجا وأن احكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. Idan qur'aanku waxaa loo soo dejiyey in ummadda Nabi Maxamed lagu maamulo dal iyo dhul iyo dad iyo diinba. Ninkii shalay lahaa kitaabka qur'aanka maaha qaamuus loo soo dejiyo ummad in lagu maamulo, sheekh iyo caalim buu kuu yahay, masaajidaad ku soo dhowaysataa, kan habargidina waad fiijisan. Maxaan marka kaa aaminaa? Ma wadaad daacadaa tahay mise danaystaa tahay? Ina Warsame xukuumaddu ka tirsan yahay iyo amiirkeeda Farmaajo ayaa waxay ku yihiin dowlad islaan ah, ayagaana ka daran. Ina Warsame wuxuu aaminsan yahay la aaminsan yihiin, wayna ka daran yihiin. Cali Wajiis iyo ciidankiisu iyo Farmaajo iyo kulligood iyo Khayre waa maxay? Waa hal diro isku mid ah. Ummadda maxaad u dhagraysaan oo u khaa'imaysaan? Haddaad cabsateen ma iska aamustaan, ila waa lugooye. Haddii aad badhiiraysaanna xaqa maa caddaysaan. Maxaa keenay in laba shay oo isku mida bal kala daran, kii daraana laga aamuso, kii tabarta yaraana la fiijisto, la caydhsado? Mindhaa hawshu waxaa weeye miskiin baahee miska la fuwa leh. Ina Warsamayn mindhaatun jilicsadeen baa laga yaabaa, ama baraha bulshadu baryahan aad loogu dagaalamo kastam laga raadiyo ayaa la qancinaya, xooguu balaqa loo tuuraya, la socda amba diinka waan difaacaaye. Yacni waa khalad hawsha ayada. Dhallinyaradu inay ku kadsoomaan ma aha. Dhallinyaradu inay ku kadsoomaan erayada khaldan ee majara habaabinta ah waxaa weeye ee dul sare la meerayo waa khalad. Ummadda la rabo in lagu lugooyo. Inaa Warsame iyo intuu ka tirsan yahay ku dowladda waa isku mid. Xilli aan dheerayn buu lahaa laba ka mid a, haddii aniga la yidhaahdo shareecada miyaa lagu dhaqmaa mise dastuurka, I say no. Soo ma garanaysaa? Xaggee jiraa ninkiisaa lahaa? Kii uu warka keenayna waa fadhiyaa. Cali Wajiis waxaa ag fadhiyay markuu sidaa lahaa wadaadkii Ictisaam amiirkooda ahaa, ninkii Saleebaan, muxuu magaciisi? Bashiir Axmed Salaad baa ag fadhiyo dhowrahaya warkadaa ma lah. Soo videoga maydan daawanin? Qurub nijaasa oo iskaalmaystay oo idinka idin lugoynaya wey. Soomaaliya waxay tidhaahdaa dameere iyo dumar isku dir alle lama dego. Dadka aad la degantihiinee dowladda idin ah waa isku dir, waa isku fir. Dirkaan ka hadlaya ma aha kii qabyaaladda la socda haata, waa isku mabda iyo isku fikir baan ka hadlaya. Cidday dooni ha noqdeen, yaa laydin lugoynin, beenna ayaan idin sheegin. Intaa caawa inaan idin idhaahdo waa rabay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala aanu ka sugaynaa dowlad islaan oo quman inuuna siiyo. Wixii diinka ayaa ka soo horjeedana uu dumiyo baabi'iyo. Cadowga muslimiinta iyo diinka annagu ha jabo, wixii diinka annaga taageersan Allaha guuleeyo. Fariintaydu waxaa weeye axad u maqan diinkiinna ma jiro, laa culumo walaa waayeli nabadoono, dhallinyaraa u taalla hawsha ayada. Yaan nalooga soo dhicin albaabka iyo furintaa taagan tihiin. Wallahu aclam. Baabu itimaami almaamuumi bilimaami. Qaala alimaam xadaثana Yaxya bnu Yaxya wqutaybatu bnu Saciidin waabubakr bn Abi Shaybata wacamr الناقد وزهير بن حرب وأبو كريب جميعا عن سفيان. قال أبو بكر wuxuu yidhi xadaثna سفيان بن عيينة عن الزهري محمد قال سمعت أنس بن مالك baan ma yaquulu asagoo leh سقط النبي nabigaa ka dhacay calayhi الصلاة والسلام can farasin, faras buu ka dhacay. Faraskaas uu ka dhacay magaciisa lama sheegin. Subanu calayhi salaatu wasalaam waxaa soo maray toddoba faras intuu noolaa. Toddoba faras baa soo maray oo gaadiid u ahaa uuna ku dagaalami jiray. Kolba mid buu helayey. Faraskuu yahay lama sheegin, lamana cayimin, laakiin waa fardaha toddobada ee nabiga soo maray calayhi salaatu wasalaam mid ka midow. Fa juxisha, waxaa la dhaawacay Shiquhu laymanu, dhankiisa bidix, meesha lowga ah ama bowdyada iyo meesha lowgu iska galaan ah ayaa nabiga xoogow nabar ka gaadhay markuu ka dhacay faraskii. Geetimireed iyo faraskii baana isku qabtay iyo maya dhulku markuu ku dhacay ayuu nabigu lowgu murxay, labadaba waa la sheega. Fadakhalnaa calayhi, maxaa nabigu waa bashar min albashar marka laga eego masaa'ibtay dhibaatooyinka iyo xanuunaha ku imanaya calayhi salaatu wasalaam. Dhanka kaluu ka barakaysan yahay, dhanka bini aadamka ayuu ka shabahaa. Marka ceeb ma aha inuu nabigu nabar gaadho ama uu xanuunsado. Fadakhalnaa calayhi, nabigaan u galay, nacuudu annagoo booqanayna. Faxadarat isalaatu, salaadii ayaa gashay. Fasallaa binaa, wuuna tujiyey nabigu, qaacidan, asagoo fadhiya ayuu nabiguna tujiyey. Salaadaana salaad waajibay sida raajixa ah, oo markaa nabigu uu kici waayey ayagoo la joogo nabiga uu u sheekaynayo oo la fadhiyo ayuu markaa wakhtigii la gaadhay. Wadaadana waxay dhaheen maya, salaad sunno ah ayay ahayd. Fasallaa bina qaacidan, asagoo fadhiyu nabiguna tujiyey. Fasallaynaa, waa tukannay, waraa'ahu, waraa'a rasuulillahi, rasuulka ilaahay gadaashiisaan ku tukannay, qucuudan, annagoo fadhina, jamcu qaacidin. Falamaa qada salaata, salaadda nabigu markuu dhammeeyo uu salaama naqsaday, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo yeelay, inamaa jucila ay nusiba, waxaa loo qotonshay oo meesha loo dhigay wey imaamku, liyu'tama bihi, in lagu daydo, fi lafcaal laa fi niyaati cinda jumhuur ahlicilm. Afcaasha iyo falalkuu samaynaya lagaga dayanaya, xagga niyada lagaga dayan maayo cinda jumhuur ahlicilm. Maxaa yeelay adoo salaad duhur niyeystay waxaad ku xidhan kartaa nin niyeystay casar, maqrib, cishe. Adoo sunno tukanaya waxaad ku xidhan kartaa mid farad tukanaya, waalcaksu saxiix. Marka hadday niyada shardi laga dhigo, waxaa ka imanaysa iskuma xidhan kartaan, iskuma xidhan kartaan. Waana ra'yiga marka xanafiyadu iyo intii la halmaasha ay mareen. Cinda jumhuur ahlicilmi inamaa jucila alimaam liyutama bihi fi lafcaali, fi lafcaal, wixii daahira muuqanaya ama qowl ah ama markaasi ficila loo jeedaa, niyadu ma soo gelayso sida ay axaadiistu caddeeyeen. Maxaa yeelay suubanaha calayhi salaatu wasalaam oo sunno tukanaya wakay saxaabadu ku xidheen fii salaati alkhawf, Mucaad ibnu Jabal oo asagu sunno tukanaya wakay ku xidheen saxaabadii kale ee uu tujinaya reer Bani Salima, waad garanaysaa. Faidaa kabara, haddaba ijmaalkii nabigu uu duuduubay buu hadda tafsiilinaya suubanuhu. Faidaa kabara, imaamku hadduu Allahu akbar yidhaahdo salaaddii galo, fakabiruu, takbiirsada. Waidaa sajada, hadduu sujuudo imaamkuna, fasjuduu, sujuuda. Waidaa rafaca, hadduu ka soo tooso ictidaalkii uu ka soo tooso ama sujuudina, farfacuu, idinkuna soo toosa. Waidaa qaala, hadduu yidhaahdo samica allaahu liman xamidah, ilaahay wuu ajiiba ama Allah ajiibo ninka ku mahadiya, faquluu, waxaa tahay rabbanaa laka walaka alxamd, rabbanaa walaka alxamd, Rabbiga annagu mahad aday kuu ahaatay. Rabbanaa walaka alxamdu in wowda la raaciyo iyo in laga gooyoba way bannaan tahay, in la raaciyaan loo badan yaho, sunnadu u badan tahay axaadiistu. Waidaa sallaa qaacidan, wahada maxalu shaahid, hadduu fadhi ku tukadana fasalluu qucuudan ajmacuun. Bimacnaa haddii baa layidhi imaamku hadduu fadhi ku tukado idinkuna la fadhiista idinkoo fayow oo bad qaba, waa isku mid. Wax kale maxaad mooddaa? Haddiiba lagu fadhiisiiyey adoo istaag ku tukan kara lagu fadhiisiiyey, saad u waafaqday imaamkaada oodan u khilaafin, wixii kalena waa ka sii daran yahay wey. Wax walbaa lagu waafaqayaa oo ficil daahira. Bimacnaa halkaa nabigu ummadda wuxuu ku tarbiyaynayaa midnimo iyo wada socod iyo wada jir. Khilaafka iyo tafaraaruqa iyo dhantaalku nabigu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. Sida aan u midaysannahay hal ruux noo daba taagan yahay, hal ruux u daba taagannahay baa la rabaa in wax walba aynu isku waafaqno. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Leyth bnu Sacd وxadaثna Maxamed بن Rumx بن Haajir الأtujibi akhbarana Leyth bnu Sacd can ibni Shihaab الZuhri, bimacna Qutayba Moxamed ba kilaahuma can Leyth can ibni Shihaab can Anas bni Malikin qaal khara rasuul allah, rasuulka ilaahay baa ka fanin ama ka dhacay, can farasin, faras, fajuxisha ay fakhudisha, khadshiga garaafaha ama dilaaca ama yaa la yidhaahdaa ama xangaruufada yar xoog badan ayaa loo jeedaa. Fasallaa lanaa qaacidan, isagoo fadhiyu nabigu na tujiyey oo salaadda naga saaray. Uma dakara, wuxuu sheegay naxwahu, naxwa alxadiidi asaabiq. Daakirku waa Leyth ibnu Sacad, daakirku waa Leyth ibnu Sacad. Maxaa yeele wuxuu mutaabacaynayaa Sufyaan ibnu Cuyayna can Zuhri. Sufyaan can Zuhri baynu soo marray, hunaana waa Leyth ibnu Sacd can Zuhri, waa aragtaan bay ila tahay. Uma dakara, wuxuu sheegay Leyth ibnu Sacd naxwahu, naxwa xadiidi Sufyaan oo kaluu sheegay, wax ku dhow oon aan la mid ahayn.
Xadaثnii Xarmalaة bnu Yaxya qaala akhbarana ibn Wahbin Cabdullah akhbaranii Yunus ibnu Yaziid alayli can ibni Shihaab الzuhri akhbaranii Anas bni Malik ana rasul lah sal lay slam surica, nabiga waxaa laga lagday oo uu ka dhacay weeye kafanin can farasin, faras cadaysima ah oo xoogow bayr qaba ayuu ahaa. Fajuxisha shiquhu layman, dhankiisii bidixbaa midig baa cafwa nabiga la dhaawaco garaafa ka gaadhay. Fadakara wuxuu sheegay binaxwi xadiiihima. Saaqa iyo dakara akhbara waa isku mid, waa Yuunus baa hadda loo jeedaa. Yuunus baa wuxuu mutaabacaynayaa Sufyaan ibnu Cuyayna soo marteen iyo Leyth ibnu Sacad oo hadda inoo dambeeyey. Marka saasuu u lamaaneeyey, damiirku u noqonayay labadaa wadaad. Fajuxisha shiquhu laymanu, dhankiisa midig baa la dhaawacay. Fadakara wuxuu sheegay Yuunus binaxwi xadiiihima, naxwi xadiidi Sufyaan walleyth ibnu Sacad. Wazaada wuxuu ku daray Yuunus: faidaa sallaa qaa'iman, imaamku hadduu istaag iyo sarajoog ku tukado, fasalluu qiyaaman, idinkoo taagtaaganna tukada. Xadaana ibn Abi Cumar Alcadani, Maxamed bnu Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani, qaala xadaana maca bni Ciisa Alqazaaz can Malik bni Anas can الzuhriyi can Anas bni Malik ana rasul lah sal ly slam rakiba farasan, nabigu wuxuu gaadiidsaday ama koray faras. Fasurica canhu, nabigu waa ka fanne, waa ka dhacay. Fajuxisha shiquhu alayman, dhankiisii midig ayaa la dhaawacay. Fadakara wuxuu sheegay maca bni Ciisa, cafwan, Maalik. Fadakara Maalik wuxuu sheegay binaxwi xadiiihim, xadiidkoodii oo kale wax ku dhow. Bimacnaa wuxuu u jeedaa Yuunus iyo Leyth iyo Sufyaan, saddexdaasuu xadiidkooda oo kale uu sheegay. Wa fiihi, xadiidka Maalik waxaa ku jira: idaa sallaa qaa'iman, hadduu imaamku istaag ku tukado, fasalluu qiyaaman, idinkuna istaag ku tukada. Markaanu dhammayna axaadiis isku macnaha ah baan bar sheegaynaa say iskugu khilaafeen wadaaduhu. Xadaثna Cabd bnu Xumayd qaala akhbarna Cabdالrazaq ibn Hamaam alsancaani akhbarana Macmar can الzuhriyi qaala akhbaranii Anas bn Maliki ana الnabiy sal lay slam saqata, nabigu waa ka dhacay, min farasihi, faraskiisiibuu ka dhacay. Fajuxisha, waxaa la dhaawacay ama dhaawac gaadhay garaafiya xagtin, shiqhu alayman, dhankiisa midig. Weliba riwaayadka qaarkood sunanka ku marteene nabigu xagashaa kala baxday, xoogow kala bood yaa ku dhacay oo xanuun culus buu ahaa, nabar culus buu ahaa. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii ayuu kaxeeyey. Ninkaas kaxaynayana waa Macmar. Macmar wey hadda, lianna asagaa wuxuu mutaabacaynaya Maalik, Yunis, Leyth iyo Sufyaan ibnu Cuyayna soo marteen. Walaysa fiihi, kuma jiro xadiidka Macmar, ziyaadatu Yunis wa Maalik. Maalik iyo Yunis intay kordhiyeen asagu ma wata riwaayadiisu, ee wuxuu la mid yahay weeye riwaayadii hore ee Sufyaan ama Leyth ayuu la mid yahay. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabd bnu Sulaymaan can Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Distawaa'i, cafwan, can Hishaam bni Curwa, can Hishaam bni Curwata can abi Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat: ishtakaa rasuulu llah, rasuulki Ilaahay baa sheegtay, nabigaa xanuunsaday calayhi salaatu wasalaam. Fadakhala calayhi naasu min asxaabihi, nabiga waxaa u soo galay dad asxaabtiisa ka mid. Yani xadiidkii Anas markuu sheegay, imaamku wuxuu rabo inuu shawaahid u keeno. Xadiidka Caaishu markaa ku bilaabay, yacuuduuna, iyagoo nabiga booqanayo balbariidinaya calayhi salaatu wasalaam. Fasallaa rasuullah, rasuulka Ilahi baa tukaday, jaalisan, asagoo fadhiya. Fasalluu bisalaatihi qiyaaman. Nabiga markaa salaaddii fadhiga ku galo de ma istaagi karo. Idan qaacida aad soo marteen weeye, wax walboo shardi ah haddii laga cajiso waa dhacaa. Ashardu idaa tacadara cilman aw camalan saqata ictibaaruhu, waad soo marteen. In la istaago salaadda istaag lagu tukado rukni iyo shardi bay ahayd. Idan laakiin nabigu hadda ma awoodo calayhi salaatu wasalaam, saasuu fadhiga ugu tukaday. Maadaama saxaabada iyagu bad qabaan, istaag bay salaaddii ku galeen. Fasalluu bisalaatihi, nabigay ku xidheen weeye salaaddiisii, qiyaaman, iyagoo joogjoogoo taagtaagan. Fa ashaara ilayhim, nabigu wuxuu u miidaaray, an ijlisuu, fadhiista. Gacantuu u ishaaro, wuxuu uhi fadhiista. Fa jalasuu, waa fadhiisteen. Falama insarafa, markuu nabiga salaada ka baxay, qaala wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamku waxaa laydin hordhigay, liyutama bihi, in lagu daydo, la raaco, oon la khilaafin daahirka. Faidaa rakaca farkacuu, hadduu rukuuco idinkuna rukuuca, waidaa rafaca, hadduu soo toosana Farfacuu, soo toosa idinkuna. Waidaa sallaa jaalisan, hadduu fadhi ku tukadana, fasalluu juluusan, fadhi ku tukada idinkuna oo raaca imaamkiinna. U fiirsada meesha iyadaa fiqi cajiiba ku jira oo ah xagga waxdada iyo midnimada ummadda muslimka ah. Xaggee kaga jira? Maslaxatuljamaaca ayaa la hormariyey, laga hormariyey maslaxatulfardi. Adiga waad awooddaa inaad ku tukato istaag, oo annagoo dhan baa awoodna inaan istaag ku tukanno, laakiin imaamkii asagu ma awoodo inuu istaag ku tukado. Matalan inaan khilaaf muujinno oon isgarab marro iyo inaan israacno, shareecadu waxay qallibtay inaan israacno oon hal nidaam wada fadhiisanno, wada istaagno. Idan hawshaasaa ku jirta. Mar anugu haddaan awoodo inaan istaag ku tukado, maxaa imaam fadhiya raacinaya? Shareecadu ma dhici may raaca layidhi. Sinaada, israaca, wax walboo khilaaf iyo tafaraaruq iyo kala duwanaan muujinaya shareecadu way la dagaalantaa. Walidaalika saxaabadu fahmeen wakii odhan jiray Cabdullahi bn Mascuud: alkhilaafu sharun. Cuthmaan oo amiiruu arkay inuu qaabka uu salaada markuu yimaado xajka, salaaddii la rabay inuu gaabiyo, ila musaafur ba ahay, ayuu dheereeyey, isagoo markaa u arkay maslaxo kale iyo hawl kale u muuqatay. Wuu la hadloo ka daabuli, waa ku qanci waayey. Kadibna Cuthmaan buu la tukanayo oo salaaddii la dheeranayay. Ibnu Mascuudo waa sidee baa sodiga lahaa sunnadii buu khilaafay Cuthmaan. Waa la hadlay, waxna waa u sheegay, isfahmi weyn, laakiin alkhilaafu sharun buuri. Intaan kala boodi lahayn ee annaan dhan u citaalin lahaa, asagoo dhan u dhaqaaqi lahaa, oo wada soconaynaa. Wixii xaqeen u sheegi karaa u sheegaya. Saxaabiguna marka Cuthmaanna muta'awil buu ahaaye, ma ahayn mucaarid xaqa diidan. Wuxuu u arkayey in haweeney buu ku guursaday meesha, marka wuxuu u arkayay xajka waxaa salaadaha loo jamciya ama loo gaabiyo inay tahay cilatu safar, ee aysan ahayn alishtiqaalu biacmaali alxaji waalcumra aysan ahayn. Maxaa yeelay salaadaha waad aragteen Mina iyo marka la joogo iyo meelaha, waana la gaabiyaa, waana la jamciyaa. Reer Maka iyo korka imaadba kulli saasay yeelaan. Mashquulka jira weeye waxsaa loo yeelayo, ee ma aha cilatu safar. Isagu maadaama xaas uu ku yeeshay, wuxuu u qaatay inuu cilladu ay tahay safar. Anuu muqiim baana, Makaaban jooga, islaam baa ii degan, idinku salaada gaabsada, laakiin anugu waa dheeranaya. Haddaad igu daba tukataanna waa inaad dheeraysaan. Halkaasuu soo istaagay, muta'awil buu ahaa. Ayib, haddii la yidhahdo guurka la sheegay ma sugnana, waxaan leenahay wuxuu ta'awulay caamadu ka baqay inay u arkaan, maadaama beydka Ilahay ba salaadihii duurka laba lagu tukanayo oo casrka laba laga dhigay oo ceshihii laba laga dhigay, weligeedba inay tahay laba labo laba labo. Reer Maka uu ka baqay inay khalad hawsha u fahmaan, maslaxo u ilaalinaya diineed. Ayib, mutaawil buu ahaa. Xadثna Abu الربيع الزهراني سليم بن داود قال xadثna حماد yacni بن زيد بن درهم البصري xا وxadثna أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال xadثna بن نمير عبد الله xا وxadثna بن نمير محمد weeye قال xadثna أبي, aabihii hadda laga soo warinhaya Abu Kurayb, Abu Bakr بن Abi Shayba ka warinhayeen, aabihina waa Cabdullah بن Numayr الHamdani, jamiican can Hishaam bni Curwata bihada alisnaadi naxwahu, sanadkan ayuu asagoo kale ku tabiyey. وxadثna qutaybaة بن saciid قال xadثna leyth بن sacd xا وxadثna محamed بن رمح أخbarana leyth بن sacd can abi الزubayr can Jaabir bn Cabdillaahi alansaari qaala wuxuu yihi: ishtakaa rasuul allah, rasuulka Ilaahay baa sheegtay. Ishtaka, shakwadu iyo sheegashadu waa erey Soomaali ah, xoogo waan yaraha sheeganaya, bimacnaa waan dacwoonaya maaha, xanuun waan xanuunsanahay wey. Nabigaa sheegto xanuunsaday. Fasallaynaa, waa tukannay, waraa'ahu, nabiga gadaashiisa, wahuwa qaacidun, asagoo fadhiya, wa Abubakar, Abubakarna yusmicu nnaasa, dadku maqashiinayey, takbiirahu, nabiga takbiirtiisa aan gaari ile markaa taagan tahayna codkaadu hawada qaada waa dheer yahay, dad fadhiisatana hoos buu codku aadayaa, mikrofonana dee ma aysan jirin. Faltafata ilayna, nabigaa na soo daymooday ama na soo la jalleecay. Fa ra'aanaa, wuxuu arkay, qiyaaman, annagoo taagtaagan, nabiguna uu fadhiyo. Fa ashaara ilayna, waa noo farfiiqay, waa noo midaaray oo fadhiistuna yidhi weeye. Faqacadna, waanu fadhiisannay. Fasallaynaa, waa tukannay, bisalaatihi, ay salaaddiisa baan ku dayannay, xaala kunna aan nahay qucuudan kuwa fadhiya. Falamaa sallama, markuu nabiga salaadii ka baxay, qaala wuxuu yidhi, ayagiiba canaantay: inkidtum, waxaad sigteen, inkidtum, waxaad sigteen, aanifan, mar dhowayto, latafcaluuna, inaad yeeshaan ood samaysaan, ficla Farisa waruum, ficla Farisa waruumi, falkii reer Faaris, qolyaha majuusta dabka caabuda, iyo waruumi, qolyihii nasaarada ahaa. Reer Faarisna markaa waxay deganaayeen oo ka talinayeen intuu nabigu uusan saxaabadiisu aysan qabanin Bacda mowti calayhi salaatu wasalaam waxay ka talinayeen Ciraaq. Ciraaq iyo dhulkan Iiraan oo dhan bay reer Faris ka talinayeen. Dhulkan Ciraaq hadda loo yaqaana taqaanaan iyo dhulkan hadda Iiraan iyo qaybo Turkiga ka mid ah bay ka talinayeen. Ilaa waxay ka talinayeen xataa Afghanistan iyo Pakistan dhulka loo yaqaano ayay gaadhsaneen, dowladoodu gaadhsanayd reer Faaris. Reer Ruumna Shaam iyo Masar bay ka talinayeen. Dhulkan Shaam la yidhaahdo iyo Masar bay markaa ka talinayeen. Reer Ruumku waa nimanka reer Yurub ee Faranjiga aad tidhahdaan wey. Wixii marka Masar ka baxsan ee Liibiya iyo Maqrib dhulkaana Baraabiro ayaa u badnoo markaa ka talinayay. Ayib, afkaasaa ka jiray. Waxaad sigteen weeye inaad aad samaysaan falkii majuusta iyo falkii qolyihii nasaarada ahaa. Maxay sameeyeen, nabi Allow? Yaquumuuna calaa muluukihim, boqorradooday dul joogsadaan ayagoo fadhiya. Boqorkii baa fadhiya, markaasaa la dul la kor taagnaanaya, lama fadhiisanayo, saasuu u taagan yahay sidii geed baxay tiir. Hadduu fadhiisto wuxuu u arkayaa in uu quurhsaday boqorkii ama meel kaga dhacay. Boqorkan waa xanaaqaya, hal duluu leeyahayba, qoortaa la gooyo, sharaftaydu meel kaga dhacay. Marka buunbuunin iyo bini aadan la weyneeyo xaqdar lagu weyneeyo shareecadu ma ogolo. Ixtiraam ruuxa muslimka qadari, laakiin istaagga noocaas iyo howlaha sharcigu waa diidan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam boqor walba soosoo kama khayr badno. Ayib, waa diidan yahay. Falaa tafcaluu. Yaquumuuna calaa muluukihim, boqorradooday dul istaagaan, wahum muluugtoo qucuudun fafadhiya. Falaa tafcaluu, ha yeelina ficla Farisa waruum, ha ku dayanina wey. I'tamuu, ku dayda, bia'immatikum, a'immadiinna fadhi iyo istaagba. In sallaa qaa'iman, imaamku hadduu istaag ku tukado, fasalluu qiyaaman, istaag ku tukada. Wain sallaa qaacidanna fasalluu qucuudan, fadhi iyaguna ku tukada. Imaamka raaca wey. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya akhbarna Xumayd bn Cabdiraxmaan الru'aasi can abi Cabdiraxmaan ibni Xumayd can Abi Zubayr Muxamed can Jaabirin ibni Cabdillaahi Alansaari qaal: sallaa bina rasuul allah, rasuulka Ilaahay baana tujiyey, wa Abu Bakr khalfahu, Abubakarna uu ka dambeeyo. Faidaa kabara rasuulu llah, rasuulka Ilaahay markuu Allah akbar yidhaahdo, kabara Abubakar baa asagoo Allah akbar odhanayay, liyusmicanaa, suu noo maqashiiyo Allahu akbarta suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Uma dakara, wuxuu sheegay naxwa xadiidi Leyth buu sheegay. Uma dakara naxwa xadiidi Leyth. Yaa daakirku waa kuma? Ninka wax sheegahaya waa Xumayd aha, Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan baan rabaa, Cabdiraxmaan ibnu Xumayd oo Xumayd ibn Cabdiraxmaan aabbihii ah, leannu ninkaas way ninka hadda ka qaadanaya Abuzubayr. Leythna horaan wuxuu ka soo qaatay xadiidka Abuzubayr. Ariiqa hore fiiriya, akhbarana Leyth can Abi Zubayr soo ma ahayn? Hunaana waa maxay? Xumayd bn Cabdiraxmaan can abihi, aabbihiina waa Cabdiraxmaan bn Xumayd baa la yidhahdaa, can Abi Zubayr. Marka daakirku ninkaas weeye. Uma dakara, wuxuu sheegay Cabdiraxmaan bn Xumayd Alru'aasi, wuxuu sheegay naxwa xadiidi Leythi can Abi Zubayr buu asna sheegay, xadiid ku dhow laakiin aan ku lafdi ahayn, xagga macnaha iskaga dhow. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidin qaal xadaثna Mugiira ibn Cabdiraxmaan, yacni Alxizaamiya, yacni wuxuu u jeedaa Alxizaamiya. Waxaa laynu soo maray Mugiira Cabdiraxmaan Alqurashi. Ayib, reer Bani Makhzuum buu ahaa, ama mawle ama saliib, yani ama dhaqan ama dhalad buu ku ahaa. Can Abi Zinaad, Abi Zinaadna waa Cabdullahi bnu Dhakwaan Alqurashi, can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canh ana rasuul lah sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: inama alimaamu, imaamku waxaa un weeyo meesha loo dhigay, liyu'tama bihi, in lagu daydo, afcaashiisoo kale la sameeyo, aan la khilaafin. Falaa takhtalifuu calayhi, cala alimaam, imaamkii idinku ha isweydaaranina, ha iskhilaafina, isku qaab u tukada, istaaga isku waafaqa, fadhiga isku raaca, wada socda. Faida kabara fakabiruu, hadduu Allahu akbar yidhahdo idinkuna Allahu akbar dhaha, yani salaada gala weeye. Waidaa rakaca farkacuu, hadduu rukuucana la rukuuca, markuu daba socdo weeye. Waidaa qaala, hadduu samica Allahu liman xamida uu yidhahdo, uu ka soo tuso rukuucdina, faquluu, idinkuna dhaha: Allahuma rabbana laka alxamd. Halkan daahirkeeda waxaa ka muuqata imaamka inaan laga rabin samica Allahu liman xamida, laakiin xadiid kaleynu soo marray, waana iman doonaan, sunanka waa ku soo marteen, waa loo jideeyaa imaam iyo ma'muumba inay yidhaahdaan samica Allahu liman xamida. Ayib, imaamku tahoruu samica Allahu liman xamida kor u odhanayaa, muslimiintuna samic Allah hoos bay u dhihi, rabbanaana kor bay u dhigayaan, way isdaba marayaan. Qolyaha waxay yidhahdaan maye, ma'muum waxaan laga rabaa keliya rabbana walaka alxamd, imaamkana waxaa laga rabaa Samica Allahu liman xamida. Taxmiidda iyo tasmiica aynu qaybsanno. Tasmiic imaam baa iska leh, taxmiidna ma'muum baa iska leh, iyo ha laysku daro. Ayib, madaahibtaaba waa jiraan. Waidaa sajada fasjuduu, waidaa sallaa jaalisan fasalluu, tukada juluusan, ajmacuuna, xaalaad dhantihiin idaylkiinba, nafar yuusan idin khilaafin wey. Xadadna Maxamed bn Raafic Naysaburi Abu Bakr, xadana Cabdurazaaq, xadana Macmar can Hamaam munabihin can Abi Hurayrata can Nabi sal slam bimilihi, asagoo kale. Ayib, Hamaam Munabi baa hadda warinaya can Abi Hurayra bimilihi, bimili xadiidi Abi Hurayra haddaad marayseen ee min ariiqi Alacraj ahaa ayuu tabiye wey. Axaadiitan hadda kor baynu soo sharaxnay, suranka iyo sifatu salaati nabi dagaal badan baa ka jira. Axaadiistu aad bay u badan tahay tilmaamaysa macnaha hadda aad aragtaa ee ah imaamku hadduu fadhi ku tukado in fadhi lagu tukado la iswaafaqo, hadduu istaag ku tukadana istaagga lagu waafaqo, falaa takhtalifu calayh. Axaadiidta caraka waa weeye. Axaadiid lamida siday u caddahayna ma ay jirto, axaadiid lamida siday saxiix u tahay maca badnaashaheedana ma ay jirto. Axaadiid sugan baa jirta laakiin oo saxiixo ah, laakiin say tan u caddahay aan u caddayn oo laysku hayo qaabkay u dhacday. Ma nabigaa imaam ahaa, ma ma'muum buu Abubakar buu ku dayanayay, maye ma Abubakar baa ma'muum, nabigaa imaam ahaa, khilaaf ka taagan yahay. Aad baa layskugu maandhaafaa. Axaadiistan annaga Shaaficiyada agtanada waa mansuukho, rag yar baana nagu taageersan la socda. Waagii dambe nabigu geeridiisii xilliguu dhiman calayhi salaatu wasalaam, salaaddii u dambaysay uu nabigu muslimiinta la tukaday asagoo fadhiyuu tukaday, ma'muumiintii iyo muslimiintii ka dambeeyena istaag bay ku tukadeen. Falkaasuu banaha naasikh ah oo nasakhay axaadiistii qowliga ahayd ee ahayd waidaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman, waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmacuu. Inagu halkaasaan maraa, warka annagu waa iska kooban yahay. Waxaan leenahay ruknigii qiyaamka ahaa ee shardiga ahaa daliil cad oon ixtimaal gelin oon mucaarid lahayn unbuu ku dhici karaa. Axaadiistanna mucaarid baa yimid oo falka suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Jumhuur lmuxadisiin oo xataa asxaabu lxadiidka shaaficiyada ay ku jiraan, Ibnu Khuzayma, Maxamed ibnu Mundir, Ibnu Jariir Atabari, Maxamed ibnu Haaruun Alruyaani, raggii fannigan, Maxamed Nasr Almarwazi, Ibnu Xibbaan, raggii fannigan shaaficiye duqayda u ah xagga xadiidka, waxay dhaheen maya, axaadiistan meel laga maro ma laha. Falkaa dambe suubanuhuna calayhi salaatu wasalaam ishkaal baaba ku jira, ma Abubakar baa imaam ahaa mise asagaa imaam ahaa? Ixtimaalkaas marka looga tegi maayo, aqwaashan sariixee cadcad bay yidhaahdeen ee nabigu weliba uu ku cileeyey cillo aan nasakh gelin, cillo aan la nasakhi gelin bay ku cileeyey dheheen. In kidtum latafcaluu, in kuntum aanifan an tafcaluu ama latafcaluuna ficla farisa waruum. Cilladaa nasakh ma geli karo, lanna waa macno qaa'ima. Nin walboo imaam fadhiya ku daba tukada asagoo taagan muxuu shabahay xagga suurada iyo muuqaalka? Wuxuu shabahay reer Faaris iyo reer Rum. Marka cilladan naskhiga ma geli karaba. Xadiidka xadiid lafdi hadduu iman lahaa un cillada la sheegi lahayn, waxaan odhan lahayn xugum saabiq ah ayaa waxaa kor yeelay xugum dambeoo muta'akhir ah. Wabittaali falka iyo qowlku inay isnasakhaanna dagaal badan baaba ka taagan. Axmed baa asagu iyo Awsaaci iyo Isxaaq bnu Raahuya iyo way dhadhaxaysano, waxay yidhahdeen aan kala qaadna baasha, qaabkii salaada uu imaamku ku galo umbaa lagu dhammaystiri. Maxaad oga jeedaan? Imaamka marka hore uu xidhanaya hadduu ku galo salaada fadhi waa lala fadhiisa, hadduu istaag ku galana istaag baa lagula geli, hadduu doono dib ha ka fadhiisto, hadduu doono dib ha ka fadhiisto, hawl ku soo kordhay. Laakiin marba haddii lagu galay salaaddii istaag, istaag bay ku dhammaan oo maamuumintu ay ku dhammaysanayaan. Haddii fadhi lagu galayna fadhi bay ku dhammaysanayaan. Bidaliil buu Axmed yidhi nabigu calayhi salaatu haddaan ka soo qaadno salaaddii u dambaysay Abubakar ugu yimid Abubakar imaam ah, kadib nabigu uu xilkii la wareegay, Abubakarna uu noqday muballiq, salaadda maxaa lagu galay? Istaag buu imaamkii Abubakaraa ku galay, muslimiintuna Way daba taagnaayeen. Isbeddel baa yimid, nabiga imaam noqda haddaan idiin daynaba, maxaa lagu dhammaystirayaa? Istaaggeedii. Iskamana hor imanayaan. Oo axaadiidta waxaan ku xambaaraynaa idaa sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman wa idaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan. Waxaan ku xambaaraynaa markii lagu galo. Ayib, haddii laakiin isbeddel yimaado, tii hore baa soconaysa. Walaa yucaaradu aslun biaslin walaa yuqaasu aslun calaa aslin biaxmed yiri. Qaacida muhiim, Shaafici buuna ka soo qaatay, risaaladiisay ku taallaa. Hase ahaatee halkan inuu asalka imaamku uu asalka uu meel mariyo muusan ku guulaysanin, raxmat ullahi tacaala calayh. Ama mucaarid kale u muuqday, ama waa ka ilduufay, ama adila kale uu asagu markaa uu arkay inay ka xoog badan tahay. Dhibba ma laha. Jamca Axmed baa ugu wanaagsan, lianna in naskhi la aado, laa yusaaru ila annaskhi ila bidaliilin laa yaxtamil. Asalka waxaa u axaadiidtu iyo sunnadu inay sugantoon la nasakhin. Waxba ku degdegi mayno. Xadiidka dambaa naasikha falka dambe, kii horena waa mansuukh, lianno daliil cadba ma hayno. Waabaan jamcin karaa, jamac baa ka horreeya. Ayib, intaan loo boodin naskha aan la aadin. Ayib, ra'yiga Axmed aad buu u qiimo badan yahay. Ayib, Maalikiyada iyo Xanafiyaduna axaadiistaa soo marteen sideeday ugu dhagan yihiin. Waxaad moodaa markaa inay naga gar leeyihiin. In badan baan caalsaaraha ka qaadanay, caawa inay nahayaan baad moodaa. Ninkii fuligaa la yidhi islaantiisu ka adkayd, ma idinka sheegay hadda ka hor? Waa idinka sheegay maynaya. Nin fulay baa la yidhi islaantiisu ka adkaydoo marka waryaha adhiga soo lis, geela soo lis, kan yeel, carruurtaa seexi, misigada soo qaad. Aad u dhaha ulbay mareer way ka xog badan tahay. Kor intay u qaaday beer kaga dhec, way xanshirin. Waagii dambaa ilma adeertii hawsha ka xanuunsadeen, way la tali, waxaa war waxaad yeeli, islaantu markay kugu soo boodo fooda geli oo sansaara ka wareeji oo qorof ku melmel oo maakuse taatikee tabca loo baahan yahay. Waa la caraabiyey, waa la caraabiyey. Waagi hore markuu intuu iswaala ay garaacdo, intay qaado iyo adhiga boodkiisa ku ridi jirtay oo daweyn bay dhex dhigi. Caawa dhan meeshaa ku rafaaday oo asagoo halhaylan oo dhiig oo dawac inay qabatay yuu ka soo bixi jiray. Waagi dambaa la caraabiyey, ilmadeertii baa caraabiyey. Habeenkii dambe waxay tii, waryaa waxaa soo yeel, yeeli mahayba. War maxaad leedahay? Ma qaadahayuu. Way ku soo booddo inay siday yeeli jirtay, xaggay dhex fadhiisan jirtay boodka. Markay la kacday yuu raftay, iyadoon boodkii gaadhsiinin iyuu ka fakaday, carardeedna wuu cararay. Xaggu kale intuu istaagay, rag baad bood la baratay, caawa meel bannaan buuri. Hadda waxaan uga jeedaa Xanafiyiin badan baad la barateen inaad tiradaan sunnadii bay khilaafeene, caawa wayda hayaa barbalayna. Intaa waa gafta. Xadaثana Qutaybaة bnu Saciid, cafwan, baabu nahyi can mubaadarati, intaan ku dayna axaadiistaas. Baabu nahyi can mubaadarati alimaam bitakbiiri wagayrihi. Wuxuu baab yahay reebidda la iska reebay imaamka in lagala degdego takbiirta, Allahu akbarta, wixii la halmaalaba, yacni ka dambe imaamka weeye, daba soco, ha ka hormarin, ha ka hormarin. Xadana Islam Ibraahim Alxandali wabnu Khashramin, Cali soo ma ahayn, Cali bnu Khashram. Qaala waxay dhaheen labadaa wadaad, akhbarnaa Ciisa bnu Yunis, yacni ibn Abi Isxaaq Asabiici, xadaثna الأعمش سليمان عن أبي صالح ذكوان عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا. Rasuulku waxaa kiina bara, muxuuna beri jiray salaada iyo sunnada. Xalaad soo marteen. Yaquul, wuxuu odhan jiray: laa tubaadiru limaama, imaamka ha ka hormarina, ha ka degdegina, laa qowlan walaa ficlan walaa mawdican wa makaanan. Inaad ka hormarto imaamka lama ogolo, daba socda. Idaa kabara fakabiruu, hadduu Allahu akbar yidhaahdo, Allahu akbar dhaha. Waidaa qaala, hadduu wala daaliin, faquuluu, waxaad tidhahdaan aamiin. Hadduu faatixa dhammeeyana aaminsadoo ducaysta. Waidaa rakaca, duca kale maaha de, aamiin baa lagu gaabsanaya. Waidaa rakaca farkacuu, hadduu rukuucana rukuuca. Waidaa qaala samica Allahu liman xamida, hadduu yidhaahdo Ilaahay waa maqla ama Ilaahay ha maqlo, ha ajiibo, liman xamida, axadkii mahadiya, faquluu allahuma rabbana laka alxamd, Ilaahayow aday mahadi kuwa ahaatay, mudanna in lagu mahadiyo. Xadana Qutaybaة bnu Saciidin qaala xadana Cabdulcaziiz, yacni Daarawardiya, Cabdilcaziiz bn Maxamed buu u jeedaa, can Suhayb bn Abi Saalixin can abihi Abu Saalix Dakwaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal slam binaxwihi, xadiidka haddaad marayseenoo kale, bimacnaa Acmash iyo waxaa ismutaabacaynaya Suhayl. Acmash iyo Suhayl baa wada socda. Suhayl can abiihi Abu Saalixa, Acmash can Abi Saalix.
Marka fasaaqa binaxwihi waxaad u celinaysaa Suhayl. Suhayl baa wuxuu sheegay oo uu tabiyey xadiid lamida ku dhow xadiidkii hore ee Acmash, ilaa qowlahu, ilaa qowl alacmash. Acmash riwaayadiisa waxaan ka ahayn ahayd waladaaliin faquluu aamin, intaan muusan sheegin Suhayl. Wazaada Suhayl wuxuu kordhiyey oo uu Acmash uusan sheegin, Acmash sheegin, walaa tarfacuu qablah, hortiina ha soo toosina. Imaamkoo sujuudsan ha soo toosina hortii, isagoo rukuucsan ha ka hortoosina, suga. Hadday dhacdo intaad mooddo imaamku inuu tooso inaad madaxa kor u qaaddo, ha ku sugin, mar noqo, inaad noqotaa la rabaa. Qolya intay imaamka ku khaldamaan ay ka hormaraan oo madaxa ka hor toosaan ama rukuucii sujuudba iyo sidii xaaska koodin hayaan sugahayaan. Lama rabo inaad koodiso, waad noqonaysaa, dib baad oogu noqon ilaa uu asagii soo tooso. Xadaثna xan Bashaar bn Dar shaykh aljamacati, xadana Maxamed Jacfar Gundar, xadana Shucbatu xa waxadana Cubaydillah bni Mucaad, wallafdu lahu, lafdigaan sheegi doona Cubaydillah bni Mucaad baa iska leh. Qaala wuxuu yihi xadaثana abi, aabbahay baa noo warramay, aabihina waa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari, waynu soo maray dhowr goor. Xadana Shucbatu, marka waxaa la isku mutaabacaynaya Shucbe, waxaan isku raacay Maxamed Jacfar Gundar iyo Mucaad ibni Mucaad. Can Yacla oo ibni Caطaa Alcaamiri samica wuxuu maqlay Yacle Abaa Calqamata, magaciisa waxaa lagu sheegaa Muslim Yasaar. Abaa Calqama magaciisa Muslim Yasaar baa lagu sheegaa, waa nin Misri oo reer Bani Haashim ah, Abaa Calqamata Alhaashimi. Samica Abu Calqama wuxuu maqlay asaguna Abaa Hurayrata yaquulu leh qaala rasul lah sal slam inama alimaamu junnatun, imaamku waa gaashaan. Inama alimaamu, imaamku waxaa weeye junnatun, gaashaan weeyo, waswaaska iyo waxyaabaha saawiga kugu yimid saa kaa xambaaraya. Sida markuu dagaal iyo hawl timaado aad kaga dhigto dowladda wax qabta, dowladda kan yeela, ahay naga cadowga naga tiriya, xuduudda ilaaliya. Soo dowladda layskama xijiyo dhibaatada iyo howlaha. Imaamkuna khalkhalkii iyo waswaaskii iyo xoogow shikigii salaadaada ku yimid markaad ma'muum tahay isagaa tunka u ridanay, adoo waxba sujuudi maysid. Allahuma inaad rukni iyo hawl salaadu aysan ka socon karin aad ka tagtaba mooye. Ayib, qole wax dhan ma ahe, junna waxaa laga wadaa gaashaanku ninkiisu ka horeeya. Gaashaanka markaad gacanta ku qabato wuu kaa horeeya wax walba, imaamka ha kaa horeeya wey, adoo ha horboodin. Dad gaashaanka xagga geyso fedhaha lagugu dhufanaya. Marka gaashaan gadaal ha marinine, waxaa weeye ha idinka horeeyo imaamku, ha idinka horeeyo, ka dambeeya. Macnahana waa la sheegaa, dhib ma laha. Inama alimaamu junnatun faida sallaa qaacidan, hadduu fadhi ku tukado, fasalluu qucuudan, waida qaala samica allahu liman xamada faquluu allahuma rabbana laka alxamd. Faidaa waafaqa, hadduu ku beegmo qowlu ahli alardi, dhulka dadka jooga weedhoodu, qowla ahli oo aamiinteeda, aamiintii xataa waxaa la mid ah samica allahu liman xamida, allahuma rabbana laka alxamd, ducadaasaa la mid ah, gufira lahu, waa loo dhaafayaa maa taqadama min danbihi, wixii dembiga horreeyey baa muslimkaas loo dhaafaya, waana dunuubta sakaa'irta calaa ra'yi ahli sunnati waljamaca. Xadaثna Abu Taahir Axmed bn Camr ibn Sarx xadaثna bn Cabdullah can Xaywata bni Shurayx, Xaywat bn Shurayx Almisri Tujiibi, ana Abaa Yunusa, xalayna soo mara Sulaym bnu Jubayr, soo ma ahayn? Sulaym bnu Jubayr mawla Abi Hurayrata ahaa, xadaahu, Abi Hurayra inuu xoreeyo gacalkiisa ahaa. Qaala wuxuu uhi wadaadka Abu Yunusa: samictu Abaa Hurayrataan maqlay, sayidkaygii baan maqlay, yaquulu asagoo leh can rasuulillahi ka warinaya sal ly slam annahu qaala inuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa laydin hordhigay liyu'tama bihi, ay liyuqtadaa bihi, in lagu daydo darteed. Marka haddaad ka hormartaan ood khilaaftaan, maqsadkii ujeeddada shareecadaad duminaysaan wey. Faida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, waida qaala samica allahu liman xamidah faquluu allahuma rabbana laka alxamd, waida sallaa qaa'iman, hadduu istaag ku tukadana fasalluu qiyaaman, idinkuna istaag ku tukada, waida sallaa qaacida, hadduu fadhi ku tukadana fasalluu qucuudan ajmacuun. Wallahu aclam.